Maxaa sababay adigoo hooyo ah inaa caruurtaadii dhahdid waxba ma dhalin?
Aboobo, horta taas sababteeda horta waa inaan caddeeyo, waa qasab. Taas waxaa sababa horta aniga dhib badanaa la igu haayay. Sida aan sheegana, ninkan isaga wadankii geeyey, ilmaha hore uu iiga saxiixday oo xoog uu iiga saxiixay. Ilmihii markaa u saxiixay oo waalidkii u sheegay, horta oo waalidkii u sheegay oo wax walba u sheegay, wax saasa waa laga qabo, waa ma fahamte? Marka haddii aan dowlad ku dacweeyo oo dhaho ninkaas han isaanu sameyna, ilmihi gaalo gacanta u galaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin social mediaha qabsatay oo aan beryahan la soconnay ama kala soconnay baraha bulshada si taxano ah. Arrintaasi oo ah qoys Soomaaliyeed oo arrimahooda baraha bulshada ku jiraan oo si weyn looga hadlay. Arrimahaasi runtii kama soo hadlin, arrimaha qoyska laguma degdego. Hase ahaatee waxaa jiro wax aan runtii laga aamusi karin. Saad la socoteen baraha bulshada beryahan waxaa ku jiro gabadha halkaas aad sawirkeeda uga jeedin iyo wiilkaasi oo la sheegay inay isqabeen, gabadhiina la sheegay inuu nin kala qabo, ayadoo nin kala qabo wiilkaasi aroostay. Arrimahaasi ma rabo inaan dib ugu noqdo, waad ka wada dherigsan tihiin. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaasi. Waxaa la sheegay inay ilmo dhashay oo ilmo u joogaan. Hase ahaatee wareysiga ay ka bixisay social mediaha ama wareysiga laga qaaday waxay ku sheegtay inay ilmo dhalin. Wareysi ayaa maanta laga qaaday, wareysigaasna waan idinla wadaagi doonaa. Intaan wareysi aan idinla wadaagin, maxaa ku kalifi karo hooyo inay tiraahdo ilmo ma dhalin? Hooyo ilmo dhashay oo ilmo u joogaan oo Ilaahay owlaad ku irsaaqay inay tiraahdo ilmo ma dhalin, ilmo iima joogaan, maxaa ku kalifi kara? Ma sahlano hooyo wax dhashay inay tiraahdo ani ilmo ma dhalin, oo weliba ilmaheed ifka ku nool yihiin oo ay daawan doonaan muuqaaladeeda ama wareysiya laga qaaday ay daawan doonaan amaba ay daawadeen, inay tiraahdo ilmo ma dhalin arrin sahlan ma ahan. Ma isweydiinay maxaa ku kalifay gabadhani, hooyadani Soomaaliyeed oo Ilaahay owlaad siiyey, inay tiraahdo ilmo ma dhalin? Situationku wuxuu raba ha noqdo, in any circumstances hooyo ilmaheeda inkirto ma jirto. Waxaan ognahay hooyo waalan oo mara tuurtay oo jidkaasi wareegayso, isla mar ahaantiina rabto ilmaheeda oo mar walba odhanayso ilmahaygaan raba, oo loo diidayo ilmahaasi maadaama ay waalan tahay ama maskaxdeeda caadi ahayn inay ilmahaasi dhibaato gaarsiiso laga cabsanayo. Haddii hooyo waalan ilmaheeda inkirin, maxaa kalifi karo gabar intaan ognahay caafimaad qabto inay tiraahdo ilmo ma dhalin? Insha Allahu tacaala su-aashaasi gadaal ayaan ka jawaabi doonaa ani shakhsiyan aragtideyda. Bal marka ugu horeyso walaalayaal, wareysiga maanta laga qaaday gabadhaasi Soomaaliyeed oo sheegtay inuu nin kala qabin, inay ilmo soo dhalin, maanta wareysiga laga qaaday oo weji cusub ah aan wada dhageysanno. Dhageysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal Hani Muumin, soo dhawo sister.
Waa dhawa walaalkay.
Aad iyo aad sister qaali, waqti ma haysaa? Waxaan rabaa su-aalo badan oo iga dhex guuxaya inaan ku weydiiyo.
Diyaar waa aniga laftirkeyga waa rabaa.
Maasha Allah. Horta ani waxaan ku aqaanaa Hani Muumin bas. Hani Muumin waxaa lagugu daraa?
Hani Muumin Maxamed.
Maasha Allah, Hani Muumin Maxamed. Sister qaali, waxaan rabaa inaan weji kale su-aalo ku weydiiyo. Saacadan laga bilaabo walaal Agsheemay, su-aal kasta oo maskaxdeeda ka dhex guuxaysaa rabaa inaan ku weydiiyo. Insha Allah waxaan rajeynaa sida saxda inaa iiga jawaabi doonto oo Ilaahay kula ogyahay.
Abo, waa uga jawaabaa sida saxda, laakiin xoogaa maanta siya u qeyraysanan, fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waan ka jawaabaa sida Ilaahay ugu ogyahay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsanta sister. Qiirada iyo culays ku saaran Ilaaha kaa qaado, kuusoo duceyneynaa. Bis inta su-aalaha socdaan iyo dulqaada sister, xumaana ay arkin.
May, may, diyaar waa, wax xumaan ma jira.
Aada waa mahadsantaa sister. Su-aasheeda koowaad waa ogahay inay adag tahay, laakiin jawaabteeda aan u baahan nahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, Hani Muumin Maxamed meeqa ninaa qabto?
Hani Muumin Maxamed niman badan ma qabaan, hal ninaa qabo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Hani Muumin Maxamed. Niman badan ma qabaan ay ku jawaabtay, hal ninaa qabo bis. Sister, waxaan usii gudbaa su-aasheeda labaad anoon waqti badan kaa cunaynin. Su-aasha labaad, Cabdisalaan wuxuu keenay cadeemo badan oo cadeynaya inuu ku qabo. Waxaa soo hadlay dadkii arooskaagii joogay. Hadda miyuu ku qabaa Cabdisalaan mise kuma qabo?
Abo, horta Cabdisalaan aniga ima qabo. Sida aan hore u sheegay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, ana Cabdisalaan ima qabo. Waxyaabahan hadda dadkaas iyo waxaas oo dhan aa sheegaysid aniga waa wada arkay. Dhibka jira wuxuu yahay, horta wixii run iyo been waa iskugu jiraan. Horta aniga habeen dhaweed horta waraysiyaa dhiibay, waraysigaasna wuu qaldanaa. Anoo qiiraysan oo yacni xanuunsan oo yacni ciil ahayaan aan ka jawaabay. Marka waxa aan uga jawaabay waraysigaas oo aan dhahay aniga Cabdisalaan ima qabin, ilmana uma dhalin. Cabdisalaan aniga hadda ima qabo, laakiin waa hore wuu u qabi jiray.
Iga degdegin su-aalaha, su-aal kastoo imaanaya positionkeeda. Walaalo waxay noo sheegtay su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd Cabdisalaan wuxuu cadeeyey inuu gabadhan qabo, hadda ma ku qabo mise kuma qabo? Waxay noo cadeysay hadda inuusan Cabdisalaan gabadhan qabin. Su-aasheeda saddexaad, sister qaali, caruurta la sheegaa oo ilaa sideedda caruur ah ma jiraan mise waa been?
Abo, sideedda caruur horta sideedda ma wada jiraan ciyaalka. Marka ma jiraan sideedda, laakiin ciyaalka ani Cabdisalaan aan u dhalay way joogaan. Waa saddex cunug, waa kuwa yaryarka ah.
Sister, su-aasha saddexaad mar kale kugu soo celinaa, caruurta la sheega oo ilaa sideedda caruur ah ma jiraan mise ma jiraan?
Maya, sideed ma jirto. Caruur way jiraan, laakiin sideed ma jirto, abo.
Okay, meeqa caruur ah aa Cabdisalaam u dhashay?
Cabdisalaan hadda ciyaalka aan u dhalay oo jooga oo hadda taagtaagan waa saddex.
Aada umahadsantaa, sister. Su-aasha afraad, maxaa caddeyn ah oo aada haysaa inaad Cabdisalaan kala tagteen?
Oo cadaynta Cabdisalaan aan ku kala tagnay, horta warqadaa lagu kala baxaa, waa ogtahay meel walbo. Horta asaga wuu ifuro, familkeyga sidii aad hadaata cadeymaha hadda ayagaa qaarkood kuusoo dira ayagoo hadlaayo. Marka waa ogtahay diinteena waxay sheegaysaa qofka intaad lahaa sidaa tiraahdeed qofkan waa furo, saddexdeeda waa siiyey. Marka cadeymo waa saas. Cadeymihii kale wadankana way jiraan ayagana ayagoo warqada ah. Marka cadeyn wixii ah waxa waaye haddaa lagu soo gudbina wata hadaat wiilka walaalkaya wata waa soo gudbina ku dhahay.
Walaalo waxay noo sheegtay cadeemo way jiraan, wixii caddeyn ah oo jirana waa soo gudbinaynaa oo waa idin tusaa, hadda idin tusaa. Sister Qaali, waxaan u gudbaynaa su-aasheeda afraad. Mii maqashaa?
Si fiican.
Ma jiraa xiriir u dhexeeyey Cabdisalaan oo ninkaagii hore ahaa iyo Kamaal Cabdul oo hadda ninkaaga ahaa? Kala tagi Cabdisalaan aad kala tagteen iyo Kamaal Cabdul intaada gaarin, xiriir u dhexeeyey aad samaysay ma jiraa?
Haa, xiriiro badanaa jiro.
Bravo caleyk.
Liano aniga ninkan 4 sano, 5 sano waa kala maqan nahay.
4 sano, 5 sano kala maqantiin Cabdisalaan?
Sax, haa.
Wow, interesting. Aada u mahadsantaha, sister. Su-aasheeda lixaad aan ku weydiinayo waxay tahay, Kamaal dan gooni ah maad isku guursateen mise sida caadiga ahayd laba qof oo isjecel oo jecel isku guursataa ahaydeen? Imise muddo, yani muddo intee la ego xiriirkiina socdana? Su-aasha waa kuu kala dhigdhigaa. Kamaal Cabdul adiga.
Aniga iyo Kamaal horta muddada aan xiriirka lahayn horta muddo saas u fog may ahayn. In been la sheego waa qalad. Marka aniga iyo Kamaal xoogaha aan iska naqaano social, aniga horta hore wax oo aqoon caadi ah oo horeeto oo social media oo iska taqaano, dadku wax badan ay is aqoonayaan, laakiin isku soo biirista oo yani aan isku soo biirno muddo yaray qaadatay.
Okay, dan gooni ah aada isku guursateen ma jiro?
Maya, dan gooniya oo aan isku guursanay aniga oo ama asaga ani aan dan ku wato ama asiga uu dan igu wato ma jirto. Liano wax dan oo laysku wadanayo ma aniga ma social media ma jecli inaan social media caan ka noqdo. Marka dan ani oo aan Kamaal ka leeyahay ma jirto oo kaleeto, asagana sidoo kaleeto wax dan oo iga leeyahay maanta ma jirto. Lacag uu haysta, wax walbo meel ku jooga uu haysta. Yurub uma baahno hadda maanta dadka dhahay baasaboor uu u baahan yahay, baasaboor uma baahna. Marka waa taas.
Okay, aada umahadsantaa, sister Qaali. Waa run, dadku waxay leeyihiin Kamaal baasboor oo ordaa, dadka qaarna waxay leeyihiin Hani awalba caanimay rabta, caanimay orday.
Aniga caanimo ilaa hadda ma rabo. Ani ma umale social media xataa inaan kusoo noqona hadda ilama aha. Sida hadda aan u nacay oo usii nacay xataa maanta wallahi waa oynaya, laakiin Ilaaha og wax walba.
Ha oynin, sister qaali, ha oynin. Aad iyo aad meeshaas uga gudbaa, sister. Culeyskan Ilaaha kaa qaado. Su-aasha toddobaad, sister qaali, aan ku weydiinayo waxay tahay: maxaa sababay adigoo hooyo ah inaa caruurtaadii dhahdid waxba ma dhalin?
Aboobo, horta taas sababteeda horta waa inaan caddeeyo, waa qasab. Taas waxaa sababa horta aniga dhib badanaa la igu haayay. Sida aan sheegana, ninkan asaga wadankii geeyey, ilmaha hore uu iiga saxiixday oo xoog uu iiga saxiixay. Ilmihii markaa u saxiixay oo waalidkii u sheegay, horta waalidkii u sheegay oo wax walba u sheegay, wax saas waa laga qabo, waa mafahamte. Marka haddii aan dowlad ku dacweeyo oo dhaho ninkaas han isaanu sameyna, ilmihi gaalo gacanta u galaayo. Marka saas daraaddeed warqadaa la sameeyey, waxaa la sameeyey, aniga psychology la ii diray, maskax ahaan qof uu gumaysanayo ahay. Haddana waa ka arki kartiin, Soomaali Maxamed oo dhan way u jeedaan social media waxa uu dhibkan u keenayo ee Haniyeysan meel gaarin, uuna ku dhaartay. Wuxuu dhaha: "Aniga Hani ma rabo, laakiin waxaa tusaa inaan dhulka ku daro." Marka aniga iyo ilmahaasna wax badan aan kala maqannahay. Ani keligay gurigaa deganaay, sida adigaba aa ii ogeed oo qof social media usoo gelgeli jira ahaa. Ilmahana asaga hayst. Ilmaha in aan inkiro oo sheego waayo, dhibkaasaa igu kalifay. Marka ilmaha ewel ma diidi jira, laakiin markii dhibka iga badiy, iga badiy, iga badiy, iga badiy, iga badiye, waxay sheekada gaartay marka intaan maalin walba isku haahaysanaya ina aniga meel gooni istaago oo ilmihii aan gaalo loo haligin, ma fahamtay?
Yani ilmaha ii dhaaf ma kudhiji markaa la tag ilmaha, yani ma fahmi, ii caddeeyo waxyar.
Ha, ilmaha waa iga saxiixday. Ilmaha dadka magaalada nala degan oo dhan way ogyihiin. Ilmaha isagaa haysta, ani ma haysto. Ani ilmo dhan ma haayo, keligaa meel deganaa oo shaqo aadi jiray bas, sidee bulshadaba iigu arki jirta.
Laakiin beer wax dhalaa tahay, xoogaa ma adko inaad tiraahd anigu wax ma dhalin?
Inaan dhahaa way adkeed, zaa'iday iigu adkeed, liano aniga xataa zaa'ida uga shalay, zaa'ida u dhibsaday, ma fahamtay? Dhibka waxa keenana taasay ahayd. Aniga waxaa ku talagalay oo yacni xataa familkayga aan ku dhiirigeliyo dhaha ilaaba ilaaba waa sameynaa taas. Familkayga horta wareysiga may ogeyn, laakiin hoos hoos ahaan waxaa in aan ka fogaado. Hadduusan problem dhammaanaynin aba waa inuu hal qof fogaado, soo maahan? Aniga zaa'ida u fogaaday ninkaas, dhibaato badan oo ii geystay. Dadka magaalada nala degan way og yihiin, qof walba way ogtaa, waa la iska indhasaabaya. Wuxuu isku day inuu aniga cagta isaaro. Marka wallaahi abow, Ilaahay horta xaqa u Ilaaha wax walbana soo saari karo. Habeen dhaweed markii aan waraysiga dhiibayo, aniga horta dhib kadib aan dhib dareemo, laakiin markaas xanaaq asaga aan u qabo aan waxaa isku dhaha horta asaga iyo ilmihiisaba hal mar gooy, ha kaa tagaano.
Sax, yani waxyaabaha inta ugu badan, maadaama qofkan afar meeqa dhahda, 4, 5 sano dhahda, meeqa kala maqantiin?
4 sanaa kala maqanaa.
Yani maadaama qofkan yahay
Ani keligayaa guri deganaha, ilmaha iska dayba, ani keligayaa guri deganahay. Ilmaha had inaan dhibkaa daay haddaa rabtid, waxaa dhahaa ilmaha ii saxiix. Okay, ilmiyaa u saxiixa. Ilmihi haddaa u saxiix inuu dhibka dhamaado soo maa, wuu dhamaan waaye. Dhibka la igu haayana qof walba oo magaalada nala degan way ogeed. Sheekadaana inay wax badan socoto way ogeed, laakiin sheekadii hadda waxaa lagu dawaqay guurkan aan hadda Kamaal guursaday iyo Kamaal oo caan ah, ninkan youtubero badan oo in dhulka ay la galaan rabaan aan magacayga iyo ani noloshayda dhulka la galay.
Okay, dhibaatooyinka ugu badan aad si toos ah uga tabanaysid Cabdisalaan maxaa kamid ah, sister?
Cabdisalaan abo, dhibaatooyinka si toosa aan u sheegayo oo asaga oo iga galay waxaa waaye, qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay xaquuq. Cabdisalaan anigu wuu igu taagsan jiray. Waxa uu iigu taagsan jirana in aan meeshaan ka sheega hadda waa igu dhib. Horta aniga waxaan ahay hooyo iyo aaba hadda waa lee, maasha Allah, hooyada iyo aabahay hadda way ii nool yihiin, laakiin aniga yaraantii hooyo la-aan iyo aaba la-aan oo kusoo koray. Marka difeetadaas yani anigana waxaa isdhihi jira dadka yay ku ogaanin inaad saas tahay, inaad kan tahay, inaad kan tahay. Laakiin hadda Hani Muumin Axmed al aabahe Muumin Axmedna wuu jooga, hooyadayna way joogtaa, Makashiya Cali Cibaara lahaa. Marka Cabdisalaan aniga wuxuu ii geystay dhibaatooyin zaa'id u badan. Jirdilyo iyo waxaas way jiraan.
Marka dhibkii markoo batana, qofka hadda waa sii kala tegaysiin, soo maha? Waa sii kala fogaana ani asaga. Waa sii dadka waxay ku leeyihiin dad isla nool oo saas. Ani asiga hormaa si isku bini'aadanka si xaqa ma u hadlaayaan. Xala waxa arkay dad isla nool, famil lagu faano, familkan ah. Ani famil lagu faano, familkayga hooyada iyo aabahay ay ogaala. Ani waalidkay weligay lama xiriirin, sida qof aanan aqoonina u noolaay oo waalidna lahayn, waxbana lahayn, meelna lahayn. Laakiin mar walba kartideyda isku dabaqi jirta inaan keligay istaago. Waa istaagay, wax walbaa sameeyey, waxaa bartay, waa ogeed qof meel taaganaa noqday. Okay, meel istaagii haddana tanaa, haddana duni ma aqaano.
Oh, sorry, wuu go'ay.
Halo?
Sister, sorry, wuu go'ay, call kale soo gala.
Dhib male. Marka Soomaali waxaa u sheegaa, qofka dhibanaha ah oo la dhiba aniga waaye, Cabdisalaam ma aha. Qofka yacni intaas dhibka loo geysan jira aniga waaye. Muxuu ahaye tod Cabdisalaamna hadduu qof fiican yahay, aniga ceebtayda ma faafiyeen, ma soo fariisteen meel. Qof walba way ujeedaa, qof weyn waaye. Yani waxaa la igu tilmaamay da' aniga jirinaa la igu tilmaamay, hani da'daasay jirtaa. Hooyada iyo aabahay may ahaayeen? Yaa ogaa? Waalidkay basa taas caddayn karo. Hani intaasay jirtaa, hani kanay tahay, hani kanay tahay. Heer ani waxaa gaar hadda waa sasa haddaa maqlo wax Maxamed Agshay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Sax, waa dareemi karaa.
Saa'ida waa haddaa wejigaygiyaa nacay, wax kaleeto iska dhaafe. Mideeda kaleeto oo aadka aan ula yaabana waxaa waaye Facebooka la jibiyey, Facebooka la jibiyey, sawirada ka buuxa, sawiro qaar gabar dhimata oo walaashay ah waaye. Please, dadka sawiradaas isticmaalaya inay iska daayaan waaye. Sawirada qaar, sawiro waxaa ku jiro ilmaha qaar meesha ku jiro, ani ilmahaygi ma ahan, ilmo kaleeto waayo, dad islaameed ay dhaleen oo deris iyo waxaas ah. Marka please, waxaan dhihi lahaa Soomaalida inaa waxa kala saartiina fiicnaa lahayd.
Yani gabar walaasha oo dhimatay oo adi aad kugu eg baa jirta?
Sawiradaasaa ku jira, ha, sawiradaasaa meesha ku jira qaarkood. Gabdho kale xataa ku jiro ani saaxiibaday ah. Sawirada qaar waa fahmay, sawiro aniga waa, sawirada qaarna aniga ma ah. Nin weyn oo meel taagana wuxuu kula soo istaaga oo Maajid la dhaho oo i yaqaano waaya, oo ku jira dadkii ani aan caawin jira ku jira waayo. Waa wiil Turki joogo. Asagana waxaa ka baryayaa inuu dhibaatada iga daayo.
Walaalayaal, warka muhiimadiisa waad maqasheen. Xaqiiqada qof walba raadinayo. Way soo hadashay, way inkirtay ilmaha. Mar kale waxaa la sugayay inay soo hadasho ay qirato ilmaha inay dhashay, ninkaasi oo lagu magacaabo Cabdisalaan inuu qabi jiray iyo waxa dhacay, sababta ay arrintan u sameysay. Qof walba inuu ogaado ayuu rabaa. Arrintaasi waad maqasheen. Haddaba maxaa soo haray? Gabadhan waa qof bani aadan ah, waa bashar aniga iyo adiga oo kaleeta ah. Qaladkay ku dhacda way qiratay. Midda ugu weyn oo qof walba ka xumaaday ayaa waxay tahay inay inkirto ilmaheeda. Wayna ku khaldan tahay 100%. Wax kasta hadday ku dhacaan, ayada oo miir qabto inay tiraahdo ilmaha ay dhashay ani ma dhalin, taasi way ku khaldan tahay. Hase ahaatee madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Way qiratay inay qaladkaasi iyada leedahay, way qiratay inay ilmaha dhashay oo owlaad u joogto. Maasha Allahu, Allah u barakeeyo. Inay geeriyoodeen in kale ma sheegin, laakiin waxay sheegtay waxaa maanta nool oo aanu dhalay Cabdisalaan saddex ciyaal ayaa jira ayay tiri. Waa la ifuray ayay tiri. Haddii la furay oo ay run tahay, way aroosi kartaa, Ilaahay baa u banneeyey. Caawimaad ayay u baahan tahay gabadhan miskaxiyan. Ani waxaan aaminsanahay gabadhan inay miskaxiyan caadi ahayn. Dhowr jeer ayay ka dhawaajisay inay horey psychology la geeyey, maskaxdeeda la baaray. Halkan kama sheegi karto ama ma oran karto maskax ayaa la iga hayaa, waan waalanahay, ma oran karto, sababtoo ah waad ogtihiin waxa ka dambeyn doono. Yani waxaan aaminsanahay inay caawimaad u baahan tahay maskaxiyan, inaysan caadi ahayn. Ninkeeda waxay rabta ayay ka sheegi kartaa, hadday rabto way inkiri kartaa, laakiin waxa ku kalifay gabadhani inay ilmaheeda inkirto wax yar ma ahan. Eheladeeda iyo qaraabadeeda waxaan la talin lahaa gabadhaasi in la caawiyo, in la garab istaago, in laga joojiyo baraha bulshada, in Qur'aan la saaro, caafimaadkeeda xoogga la saaro. Waxaana laga rabaa gabadha walaasheen inaan u naxariisanno, aflagaado iyo caay inaan ka ilaalino. Gabadhani saan ayadaba ka maqalay dhibaato ku filan way ku jirtaa. Sidoo kale waxaa la sheegay wiilka qabo ama lagu magacaabo Kamaal inuu furay, arrimahaasi darteed inay ku kala tageen ama inuu furay ayaa la sheegay. Arrintaasi ayaa rabay inaan xaqiiqsado. Waxaan raadiyey ama aan fiiriyey baraha bulshada uu Kamaal isticmaalo, Ma arkin meel uu ku yiri waan furay. Hase ahaatee, waxaa jiro barihiisa bulshada oo dhan inuu ka tirtiray muuqaaladeeda ama sawiro isla geli jireen, videoyaasha isla duubi jireen oo meel walba ku jiro. Boqolkiiba aan is odhan karo 40 videoyaashiisa inay iskula jireen maalmihii hore aan arkay, maanta kuma jiraan, kulli wuu ka saaray. Hal video ama hal sawir oo barihiisa bulshada ku jiro maanta ma jiro. Saad u jeediin, halkan waa TikTokgiisa. Muuqaalo fara badan oo isla soo duubeen, heesaha ku ciyaarayaan ayaa jiray. Xataa 2 maalmood ka hor ayay ku jireen muuqaaladaasi. Maanta hal muuqaal oo gabadhaasi ku jirto halkan kama muuqdo. Haddii aad aragtiin gabdha halkan ku jiro, ma ahan ayada, waa gabdho kale, laakiin gabadhani sawirkeeda ama muuqaalkeeda meesha kuma jiro. Taasina ma oran karo wuu furay ilaa uu asaga afkiisa ka oranayo, kolley ma qiyaasi karo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, hadda ma taagno wiilka lagu magacaabo Kamaal ama kan Cabdisalaam lagu magacaabo. Waxay taagan tahay gabadhan walaasheen oo dhibaato xoogan haysato. Waa la soo caayayaa, waa la aflagaadeynayaa dhinaca social mediaha. Waxaan aaminsanahay dadka markay toos arkaanna inay dhibaateeyaan ama waxun ka sheegaan ama hadallada ay jecleen inay ku yiraahdaan ayaa dhici karto. Sidaa darteed gabadhan ayaa caawimaad nooga baahan, ducana u baahan. Ha loo duceeyo. Qof bani aadana khalad wuu geli karaa. Dhammaanteen heshiis waxaan ku nahay ama waxaan agree ku nahay ilmaha ay inkirta inay ku khaldan tahay. Qof walba arrintaasi wuu kasoo horjeedaa inay inkirto ilmahay dhashay. Hase ahaatee, way kasoo laabatay khaladkeeda. Inay arrintaasi khalad tahayna ayadana way qiratay, way ogaatay. Gabadhani walaasheen aan u duceyno. Walaalayaal, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad ka daasiin aflagaado iyo caay. Wax kasta ayaa dhici karo. Dadka maanta baraha bulshada ka caayayo, ka aflagaadeynayo, ayakaba yaa og inay ku dhici doonto mid ka daran. Waxani waa wareegto, maalinba miday haysataa, maalinba miday ku maqan tahay. Maanta waad faraxsan tahay, qofka dhibaato haysato ayaad ku farxaysa ama aflagaadeynaysa ama caayaysa. Berri inay ku qabsan doonto ma ogid. Insha Allahu tacaala, gabadha walaasheen ha loo naxariisto. Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisa sii. Wax walba oo ku dhici lahaa gabadhani way ku dhaceen. Marka maanta maadaama ay qiratay, garteeda aan siino. Haddii xagga maskaxdana laga hayo ama ay jiraan wax dhibaato oo dhinaca maskaxda, dhibaatooyinkaasi ay soo martay haddii ay wax u geysteen ama wax u dhimeen maskaxdeeda, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaasi ayaa rabay maanta inaan idinla soo wadaago. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.